Argagixisadii Daacish oo laga qabsaday hub, bakhtigoodiina meel kasta yaallo, iyagoo lagu ooday god yar, haddana loo diyaariyey godkaa ilaa dhowr iyo 20 nin baa ku jira in lagu qarxiyo. Ar maxaa ka dhacay meesha? Idinkaa leh, maxaa ka soo doonteen? Taasaa taagan maanta.
Waa mataqaana god yar bay ku jiraan, haddaan ugu daadanaynaa. Wax badani maaha, wax god ku jira kana maaha, laba qof iyo shan qof oo god ku baxkin karaa. Haddana qarax baa loo diraa, dushada qarax ku xidhinaa, godkaba mataqaanaa waa ku malaysaan. Waxna kama rabno iyagii godkooda laysku malaasaya.
Bismillah, salaamullaahi calaykum. Waa 5-tii bishii lixaad 2026-ka. Soo dhowaada, ku soo dhowaada farxad Miiraale oo lasoo afjaray Baalade, oo lasoo afjaray nimankii oo lagu ooday argagixisadii oo lagu ooday god yar. Dhacdooyinka laga soo warinayo iyo yaababka laga soo warinayo bartii goobtii dagaalku ka dhacay, khawaarijtii waa loogu galay. Waxaa lagu wadaa dagaal wada samayn iyo ciidamadii cir iyo dhulba waa laga duqaynayaa. Nimankii waxay maraysaa in ay gubaan iyagu hubkoodii maalmihii laga qabsanayey Dhasaan iyo laga qabsanayey meelihii kaleeto oo lasoo maray oo dhan laga qabsanayey Dhaadaar iyo Gaatir Oodan, iyo waxaa loogu imaan jiray iyaga oo gubay hantidii ay markaas wixii ay haysteen iyaga oo gubay. Maanta baaqigoodii ka haray ama dabayaaqadii ka hartay waxay maraysaa heerkaa. Marka koowaad, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Maalmahan oo dhan dagaalka ka socda Puntland sibaan moodayay inuu u jilicsan yahay, xoogaa waa idin dhaliilay baan lahaa, sababtoo ah waxay u muuqmuuqatay in dagaalka dib looga hakaday oo loo yara nasanayay. Laakiin waxa maanta soo baxday lama arag iyo lama maqal. Awrtii inoo keen baa ka dhacday, awrtii ilaa oraa gaariga soo istaaji, meesha lagu rarayaa ma jiro. Gaadiidkii khatarta ahaa oo afar cagoodka ahaa baa meesha yaal. Marka waxaa leeyahay awrtii inoo keen, awrtii waxaa la rarayaa waa rasaastii. Nimankii jab weyn baa loo geystay, innaba aan caadi ahayn baa loo geystay. Bal waxaynu ka odhanayno insha allahu waa ka odhan doonaa, laakiin ninkan taliyaha ah bal wax yar ila daawada. Walow aan la yaabay ciidamada Imaaraadka buu kusoo horboodaya, cajab, qodobkaas waa iga yaabiyey. Rag baa meesha galay, rag baa dagaalamaya, xoogaa bay kor wax kasoo tuurtuurayaan, ama hala helaan ama hala waayaan iyaga iyo Maraykanku. Laakiin isagu hadda waa ciidamadii ay xoogaa gunnada siin jireenoo iyagu la soo boodayaa ninkan taliyaha ah. Laakiin rag baa meesha xiniyahooda duldhigay oo dagaalamaya waayahay.
Waxaa garabkayga taagan Korneel Maxamuud Jire. Waan kugu soo dhaweynaya warbaahinta dowladda. Bal ugu horreyn faahfaahin waxaad naga siisaa howlgallada 24-kii saac ee ugu dambeeyey ee ay sameynayeen ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan jiidaha hore inta u dhaxaysa Biraale iyo Baalade.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Rasaas, aad baa umahadsan tahay. Horta 4 saac waxay socotay, hadda howlgalkan wuxuu socday 36 saac, 136 saacadood buu socday, waa 6 maalmood oo ku dhadhawaad. Aad iyo aad baa umahadsan yihiin ciidamada geesiyaasha ah. Howlgalka waxay kasoo bilaabeen Baraadh, saddex madax afar madax bay u kala baxeen ilaa Gedkalle, ilaa waxay kasoo bilaabeen iyo meesha la yiraahdo dhinac kasta dee dadku nin ilaa Carabi, ilaa Dharinta Garooba, ilaa Qoroqube, ilaa Dharinta baa la isugu yimi. Intaasoo dhan howlgal dhicirkaa yimid. Ciidamada geesiyaasha ah wax khasaaro weyn oo kasoo gaaray ma jiraanin. Dhulka buriyey. Haddana ciidamadu waxay ka howlgalayaan Baalada bay ku sugan yihiin. Aan meesha nagala hadlay howlgalkii ugu dambeeyey oo aan Daacishta ku jebinay wuxuu ahaa, wuxuu dhacay soo dhaafay buurta baa ku jebinay, taliskooda ugu weynaa halkaa laga burburiyey. Baalada iyo Miraale ba ku ilaalinayeen. Baadina waa sii cayrsanay, baan ugu tagnay, taliskii u dambeeyey ku gubeen. Waxay gubeen raashinkii, waxay gubeen wadadii biyaha.
Gubeen matooradii dabka, waxay gubeen soolaradii, sidaa waxay gubeen rasaastii. Sidaa waxaa ku muuqata Daacish inay jabkooda dabay. Waxay ku gubeen maacuunka isticmaalayeen. Dhariinta Garooba iyo aaggadana waxaan ka soo qabanay ilaa 65,000 oo rasaasa, oo rasaasta isugu jirta dhishike, BKM, AK-47 iyo RPG 7. Qoryahan ka hayno oo ka burburiyey meelaha ma taqaannaa saaxiibadeena caalamiga ah oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayno, sida Imaaraadka iyo Maraykanka oo aad noogala qayb qaatay howlgalkaas, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halka uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland ahna taliyaha ciidanka oo si hagar la'aana ciidanka tasiilaadkooda iyo taakuladooda iyo la socodkoodaba si guud uga howl qaatay. Dee ciidamada koonfurtana waxay ku kala duwan yihiin hoggaanka unbaa lagu kala tegey. Sababta hoggaanka lagu kala tegey waxa weye ciidanku meel joogaan waa isku tabar, waa isku tayo, laakiin hoggaanka unbaa wax walba sixi kara. Sababta waxaa ka adkaa ciidamada Puntland sida u tayelisan yihiin, hoggaankooda u suuban yahay, ma taqaannaa taakuladooda iyo mataqaan la socodkooda iyo aan wax la u yihiin, aan cina u dhex boodin oo aan isku sawireen, howlgalkooda aanu hayn igu sawir ahayn, waa dareemi kadhaa. Sababta waxaa ka dareemi kadhaa tayaa ka dareemeysa. Kan koonfurta waa igu sawir, waa igu balki, waa dhex boodaysaa, garaamkii waa laga caaglaysanayaa. Marka ciidanka waa tayo beelaya, laakiin ciidanku waxay ku mahadsan yihiin oo ku tayeysan yihiin markay tasiilaadkooda waxooda u dhammaystiran yihiin, waxay helayaan tayadaas, awooddaasayna yeelan karaan. Haddana ciidanka waxay awood u leeyihiin 24 saac, 48 saac bay dusha ku sitaan waxay cun lahayn iyo darfi lahayn. Hawadana waa laga siinaya, dhulkana waa laga siinaya.
Howlgal hore ay ciidamadu soo galeen, haatanna kii ugu dambeeyey oo firxadka lagu baadigoobay ayay ku jiraan. Maxaa farqiya oo isbedela oo ilaahay hadda aad kala kulanteen howlgalka hore ay sameynaysa iyo kan hadda u dhexeeya?
Nimankan waa jilicsan, haddii aad meel ka heshid hal saac isma haynaysaanin, waa la burburinaya, waa laga awood weeyay. Ciidamada Puntland uma dhababaca dhigi karaanin. Saasoo itaana waxaa naga caawinaya cirka iyo dhulka. Waxaan ka helaynaa caawimaad meelaha carqaladaha ay ku jiraanin. Waxaan u adeegsanaynaa hawadaan u adeegsanaynaa, dhulkaan u adeegsanaynaa, duqayn baan u adeegsanaynaa, waxaan u adeegsanaynaa diyaaradaan wadana waa u adeegsanaynaa, meel kasta waa u adeegsanaynaa.
Waxaa jira kuwo sida la sheegay meel ku go'doonsan oo god ku jira. Bal xogtooda arrintaas haddaa nala wadaagto.
Ciidamada kuyo araf baan u diyaarinay, waa mataqaana god yar bay ku jiraan, haddaan ugu daadanaynaa. Wax badani maaha, wax god ku jira kana maaha, laba qof iyo shan qof oo god ku baxkan karaa. Haddana qarax baa loo diraa, dushada qarax ku xidhinaa, godkaba mataqaanaa waa ku malaysan. Waxna kama rabno iyagii godkooda laysku malaasaya. Iskaan baana saaray oo ilaa dhowr iyo 20 qof wey.
Ugu dambeyntii dadkii waxa ay leeyihiin mar haddii Miiraale la qabtay maxay weeye waxaan kale oo hawsha sii socotaa, howlgalkii waa raagay, shacabkii waxay sugayaan dabaaldegii guusha iyo gunaanadkii howlgalka Hilaac. Maxaa u ballan qaadaysaa shacabka weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland oo idinka dhul sugayay?
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabka Puntland mar labaad iyo mar saddexaad, gaar ahaan gabdhaheena geesiyaasha ah oo aan moodo furinta inay nala joogaanin mar kasta, iyaga iyo madaxweynuhu inay furinta nala taagan yihiin aad moodaysid sida wax walba noogu garab taagan yihiin. Ciidamadu daraf fuudka intaa ku marayaanin waa sawaayadii gabdhaha, waa burkii, waa timirtii ay soo diyaariyeen. Marka horta Miraale hawshiisa waa dhammaatay, waa la qabtay, ciidamaduna waa ka sheeyaan. Ciidamadu hadda waxay ka howlgelayaan Sadow, Dharinta Dacreed, Dharinta Garooba, Ceelkii Bacool iyo waxaa noo haray Shinkaalo oo maxastoodu joogto aan rabnaa inaan kusoo qabanno dhanka geesaqabadeed iyo dhanka ma taqaannaa baalada, labadaba waa ka taagana. Keliya inaan intaa kasoo afjaro baa keliya noo hartay.
Waxaa halkan ku nimi annagu iminka taagannahay oo baalada ee ah Miiraale oo xoogaa loo jirana, waxaan ku nimi gaadiidkii iyo waddadii. Waddadaas laftigeedu maxay soo kordhinaysaa baasleed?
Waa muhiimadda ugu weyn ee ma taqaannaa oo Miraale hadda taagan iyadu. Waan rajeynayno inaan dhul ka badan oo kaleetona geeyo sida madaxweyne noo ballan qaaday. Hadda tasiilaadka iyo gaadiidka iyo tiknikadii waa ogtahay waxay soo taagan tahay Miraale dushiisii. Ilaa beri ilaa hadda waxaan rajeynaynaa inay gudubto oo dhanka baalade ee ka soo istaagto. Muhiimaddaas muhiimad weyn ba u tahay. Miraale waxay ahayd saldhigga ugu weyn ee argagixisada. Marka mar dambe ma noqon doonto, kumana sheekaysan doonaan inay argagixisada halkaa gabaad ka dhigato, sababtoo gaadiidkaa noo yimi, waa degaynaa, waa saldhiggeena koowaad. Dhulkana dalna nin kileh baa iska leh oo u haraaya nimanka argagixisada doolaalka waddankeena waa ogtahay, horena uguma cusbin, iyagana haddana waa kuwa ka cararay, hadda waa kuwa qalabkiina gubaya, matoradooda gubaya, warsaasi ay lahayn xataa gubaya.
Taliyuhu waa mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Warbixin fiican, walow codku inta hore uu xoogaa googo'ayo, laakiin warbixin macaan oo fiican oo qurux badan buu magaranaysaayey soo gudbiyey. Laba qodob baan uga noqonayaa. Mid waa midka koowaade, Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waa guul, waa sharaf, waa qiimo la gaaray. Alle subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan.
In nimankii la jebiyey khawaarijta ahaa oo ummadda naftii u keenay. Waxa weeye nimankaas haddii la soo afjaray ama afjarkoodii wax yari ka dhiman yahay oo god ku urursan iyo hal meel oo ciyaalkiiyo maxaasti u joogaan ay u hartay, meeshaa dib baaba loo dhiganayaayo carruurtaa iyo waaba laga soo qaban doonaa. Laakiin keliya marba haddii intaan yari ka hartay ciidamadoodii oo ay marayaan inay soolaradii gubaan oo matooradii gubaan oo wax kasta ay gubaan, maadaama ay marayaan, horta waa Ilaahay mahadiis. Waa la jebiyey, jabkoodii baa muuqda, silic iyo rafaad baynu ku dambeeyeen. Hal midoo kalena waa odhanayaa, ninku markuu sarkaal yahay, ciidan yahay, siyaasad shaqo kuma laha. Ciidamo kale oo Soomaaliya xaggeeda ka dagaalama inuu eedeeyo, siyaasiyiinta laga rabaa inay eedeeyaan, dhalinyarada social mediaha joogta ama warbaahintu inay ifiso baa loo baahan yahay. Laakiin sarkaalka kuma fiicnayn inuu ka hadlo, ma garanaysaa, barnaamij, macnaha inuu af siyaasi ku hadlo loogama baahnaa. Taasi xoogaa iyadu waa waxa weeye waa la taraaraxay baan leeyahay, waa la taraaraxay barnaamijkaasoo kale. Ciidamadu ha iska ilaaliyaan inaysan gelin ciidan kale oo walaalahooda oo meel ka dagaalamaya, oo sida hadda dee cad saadkoodii iyo raashinkii iyagoo ay lahaayeen iyo hubkoodii iyo waxoodii rasaastii loo soo dhiibay laga gadanayo. Day rasaastii loo soo dhiibay baa niman waxa loo dhiil waxa lagu siiyey kuwa qawlaysata ah. Raashinkii iyo cuntada ay cuni lahaayeen baa dad loo xiray. Waxaas oo dhan waa wax social media inta badan uu ka hadlo, siyaasaddu ay sheegto, waa wax la og yahay, ragga siyaasiyiinta ay ka hadlaan, waa waxyaaba la iftiimiyo. Aadan Yabaal oo kale maalinkii la qabsanayay, sabihii ugu weynaa oo la qabsaday baa loo qabsaday baa waxay ahayd wax kasta oo ciidamadu lahaayeen dad gaara baa si gooniya loo siiyey, si gaar ilaa haddana dadkii gaar ahaa baa ku haysta. Ciidamadan marka Puntland waa ka nabadgaleen, iyagu waa ka nabadgaleenoo kor sare iyo meel kale iyo waxaasoo dhan xagga inta dhigi ciidamada dadka u keenaya waa saraakiishii ciidamada hubka u keenaysa, rasaas u keenaya, raashin u keenaya, waa ciidamadii dhexdoodii baa isu keenaya. Marka waa Ilaahay mahadiis, waa nimco ay haystaan ciidamada Puntland. Laakiin adigu haddaad tahay askari tuuto sita, marnaba askari kale oo walaalkaa ah oo dhinac dhufays kaga jira, dhinac kale oo argagixiso la dagaalamaya, ha soo qaadqaadin adigu, marnaba ha soo qaadqaadin. Meeshaa guul baa laga gaaray ilaa iyo togi Baalade oo ay hadda ka hadlayeen oo taagnaayeen Miraale iyo sheekadiisa laysla dhaaf, Baaladaa la marayaa. Waxa u haray waa in yar oo kooban, in yar oo aad u kooban baa hartay insha Allahu tacaala. Iyadana waa lasoo afjaraya, waa lasoo afjaraya. Si kasta ha ahaatee, maanta guul ballaaran baa laga gaaray nimankii argagixisada ahaa. Allahna ugu mahadinayna. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed warsan iyo words.